Maanta waxa ah wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay Hargeysa heshay goolo deegaan oo isku duuban oo 6dii subaxnimo intay soo salaadii subax kabacdi ayaan anigu halkan nimid. Dhammaantood halkan ay taagnaayeen xoghayihii fulinta iyo goolihii deegaanka, guddoomiyihii degmada Hargeysa ama caasimadii maayarka Hargeysa hogaaminayo. Horta taasaa maanta ah wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Awal waxaynu maqli jirnay maayarku wuxuu ka shaqayn kari waayey 25 xildhibaanoo mid waliba doonaya wuxuu cuno. War maanta waxaynu haynaa 25 xildhibaanoo doonaya inay inoo shaqeeyaane. Alxamdulilah ma nidhaah. Halkanay wada taagan yihiin dhammaantood, waa rag dhalinyaro ah, waana rag reer Hargeysa ah, magaaladoodii inay qurxiyaan bay u joogaan. Horta kambaniga Omar aad iyo aad baan anigu ugu mahad celinay in halka yimaadaan, laakiin Omar oo halkan jooga waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan. Waxa gaadiid halkaa taagani shidaal buu ku shaqaynayaa. Annagaa maxay ahayd tole xoogga ku deeqi doonaa, dadka garab raratadaabaa iman doonta. Dahabshiil, Omar, Indhadeero, Telesom soo gasho iyo inta Ilaahay wax siiye adduun haysa. Ilmaa adeerayaal, bakhaylnimada iska daayo, dowladdaa hoose cashuurtiidii ku waajibtay xaqa laydinku lahaa siiya baanu leenahay. Taasaa maanta laydinka baahan yahay. Gaadhigaa halkaa taagana niisaankee afarta lowdha camuuda qaadaya, saacaddu leewarka qabto waa 100 litro foo saac. Cagafta halkaa maanta ku jirta waxaadhaysa shidaal bay u baahan tahay. Waxaan aad iyo aad tallaabooyinka golaha deegaanku maayir kormuudiya qaadayaan ku mahad celina ku bogaadinaynaa tallaabadii maalintii dhaweetolo la qaaday ee shidaalkii bidh la geliyey ee qiimo macquula oo dowladda hoose iskaga bixin kara in maxay hetole ay sameeyeen. Inta soo hadhayna waxaan leenahay tallaabadaa aad qaadeen nima iyo how qaada, sidaa aad ku bilowdeen kuwada, annaguna waan idla garab taaganay, baaqiinuna waanu maqlaynaa. Sidaa ay maanta shacabka halkaa u taagan yihiin ayuunbay diyaar idinku yihiin. Qoladaa Telesom waashmaaniintii waxay noo sheegeen subaxii markay lasoo shaqo tegaya daantan iyo daantan laga imanayo in qof kasta oo halkaa maraya bac uu sido, uu bacdii halkaa ku turayo. War bacdaad gurigaaga kusoo qaasa dooxaad keenaysana ka daa. Aad baan u mahadsantihi.